Caalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilahay baa keligii mahadleh. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhalinyarta ka soo shaqaysay barnaamijkan ee sida habsame uga soo shaqaysay iyo ciddii kastoo gacan ka geysatay. Waxaan isna hambalyeynayaa TV-ga Horn Cable iyo mulkiyihiisa iyo shaqaalihiisa oo maanta subxaana wa tacaala inoo suurto geliyay inaan lagu daawado barnaamijkeenan live si toosa. Walaalayaal, horta waxa weeye maanta Ilaahay mahadi weeye, waxaan helay dad ina siiyaan helay, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Anigu waxaan dalka in badan baan joogay, ilaa 92-kiina dalkan waan la socday. Siyaasadda waxaan u galay, anu nin engineeraan ahaa. Markii u dambeysay shirkad baan lahaa ee dowladdii Soomaaliya burburtay. Markaan qaxay waxaan is lahaa ee dalka gacantaynu igu soo noqday, shirkada haddii iska samaysaan is lahaa. Laakiin markaan arkay 92-kii iyadoo xabaalaheenu qoyan yihiin, markii lagu dhawaaqay gooniistaaga, markiiba ay dagaalo sokeeya dhaceen, ayaanu bishii February 1992-kii aan ka duulay Finland. Waxaanu tagnay London, waxaanu ku qabanay shir. Markaa qolo saab la yidhaha markaasoo or mutacalimiina oo reer London ah ayaanu marti ka noqonay. Waxaan nihi, "War maxaa qaldamay? What went wrong?" baan nidhi. See dee imikuma dadkii magaalanaysaa dadku guryahoodii kusoo noqonayaan? Markaa weli dad baabaan kusoo noqon guryo, weli qaxoontigii jooga. Marka waxaan ogaanay ilaa 60-kiiba inaan dalalka waa la isku daraa, laakiin dee dal la xaraasho oo bilaa shuruud ah adduunka lama arag. Waxay ahayd wixiina haysay inay hoggaan xumo tahay. Waxaan ku tashanay markaa shan qodob baan ku tashanay. Kow, inay Somaliland noqoto waddan xora oo mar dambe aan taladeeda cid la yeelan. Laba, in Somaliland lagu maamulo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Taasi waa ta aanu tawxiidka ugu qornay calanka. Saddex, in la sameeyo nidaam daadegsan oo decentralized ah. Afar, in la sameeyo nidaamka la yidhaaho daryeelka ee dadka aan isbixinayn, ee yahay dadka disableka ah, dadka aanay meelna wax ka soo gelin, in ay dar yeesho dawladdu oon qofna ku gaajoon dalkaanu dhisi doona insha Allahu tacaala. Shan, waxay ahayd inaan siyaasiyiintii hore baarkin garaynaaba ahayd, baarkin garaynaa. Maalin baanoo intaa ka akriyaya Minnesota 2006-dii ayuu mid is adkaysan waaya, wuxuu yidhi, "Aabbaha was madaa siinaya baarkin garayn kara?" Igu yidhi mid moogta dee maan baarkin garayn, waa kaa soo baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, run buu sheegay moogta. Waxa weeye walaalayaal, markii aanu waxay keentay horta baylahaasaan u galay siyaasadda waa markaan carruurtaydii iyo xaaskayga intaan u yeedhay idhi, Nebi Ibraahim carruurtiisa wuxuu kaga tegey meel saxraay ah, anna waxaan kaga tegaya baraf, laakiin Ilahay baan idinkaga tegey subxaana wa tacaala. Waa ta imanka ii keentay inaan carruurtii aan consciouskaygu noqdo guilty. Markuu inankaygu Suuriya tegey aan eegay, aan ogaaday inay bayl xaggaydu baylahdu ka timi. Maxaa laakiin weeye aan naftayda ku maslaxaa? Weli Somaliland baa taagan baan naftayda ku maslaxaa. Waxaan ku maslaxaa waxa weeye, marna isma lahayn 26 sannadood ayay Somaliland bilaa ictiraaf noqon doonta, leanna waxa weeye ictiraafkeenu waa ictiraaf saxa, waa mid legal oo sharci ah, laakiin waan loo dadaalin.
Intaan joognana Somaliland wax badan baanu ka geystay anoon madaxweynahayn. Markas waxaan iga caada anigu inaan qaranka ilaaliyo oon ka horeysiyo dantayda iyo danta ummaddaba iyo danta qoyskayga. Markuu Riyaale markuu joogay Cigaal, ilaa u naxariiste, dagaalka sokeeye dhacay, guddiga nabadda aanu samaynay, waxaa la odhan jiray meeyarnin buu doonayaa Faysal Cali Waraabe. Qofna dadkeenu way ka maqanta, qofka lilaahi waxuu doonayaa. Riyaale markaan caawinayay ee impeachmentka lagu sameeyey Riyaale ee la isoo hordhigay madaxweynaha oo Saleebaan Gaala iyo ku-xigeenka oo Ciro ah, war maa waalintii maxaa ku socotaa? Oo waxna may soconaysaa baan ku yidhi. Waxay idhaaheen dee soodii uu yidhi aynu impeach gareyno, dee waan ka bajinaya, waxaan lahaa ku soo noqdo diiwaangelintii uu yidhi ma jirte, bahaash ma dhab baa moodee baan ku yidhi. Horta waa maalinta Ciro la igu diray, la yidhi ninkan waxba kuma ogole, lugta jiidu Kulmiye u galay baa weeye. Saas bay socdaa. Walaal, maanta waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan dalkan badbaadinaan doonayna. Runtii haddaan idiin sheego, waxa weeye dalkeenu maanta wuxuu marayaa maalintii Cigaal inoo yimi 93 oo kale u maraya, badbaadadeedii buu maanta u baahan yahay. Waxba yaanan la caddaan idiin saaren Kulmiya waxaan qabtay iyo Kulmiya qabtay, nidaamkii waa burburay walaalayaal. Nidaamku burburo. Hadduu nidaamku burburo walaalayaal oo sharcigu socon waayo, dalku wuu degaya. Anigu si aan nidaamka u hagaajino horta waan leeyahay, dee anuu dhiilkii waan culay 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 oo dhiil cusub wax ku dhisayo, dadkaasaan keenaya walaalayaal. Waddani muxuu keenay? Wasiiradii shanta sane waddankan xukumayay aan lahayn abedeshaan ee qaarkood ahayn dadka ugu awoodda badan leh ee wixii xumaaday dalkan aan ka saarayn aan lahayn abedeshaan mucaaradka ahayn, ayaa intay ka soo jabeen Kulmiye yidhi xaggan baan naho, dib baan u dhalanayoo Waddani baan ka soo gelina daaqadda daba dalkii taama ogasha. Markaa weelkaasi ma cunno, weelku sito hadhuubku sito Ciro caanihii horaa ku jira, ma ogta caanihii horaa ku jira. Dee kan uu sito Muusena waad garanaysaayo, waa hambadii baa ku jirta xagga daas. Laakiin waad aragtaa dadkanu maanta u yeedhna, waa aragtaa dadkan samayna, waad aragtaa dadka iman doonaa arki doontaan insha Allahu tacaala, oo ka u horeeya berita iman doonaa arki doontaan insha Allahu tacaala. Maskaxdii baan ku soo celinaa dalka, maskaxdii naga tagtay ee dibadda tagaan ku soo celinaa. Qaar iyagu aan dumarkooda u soo tuurin cumaamadda qaar iyagu soo aflaxay oo dibaddii ku keenay magac oo ku soo liibaanay aan keenaa, qaar carruurtoodii gabay keeni mayno insha Allahu tacaala. Waxaa inoo kacay dhalinyartaas imarka wada sheegaysa Mukhtaar injineerada leh, dadkaasaanu ku buuxina dalka, meel kastaba aqoon baanu keenaynaa insha Allahu tacala. Walaale, waxa weeye Somaliland wax adduunka nidaamka dowlado u dhisan ma jiro. Waxaanu samaynaa shuruuc baanu samaynaa walaalayaal. Waxaanu samaynaa sharciga ilaaliya dadka shaqaalaha ee u shaqaaleeya dadka privateka ee ka mid yihiin kuwan inoo dhigdhigaya biyaha, xuquuqdoodaan ilaalina insha Allah wallah tacaala. Inanka maqaaxida ka shaqaynaya ee 6da subaxnimona quraacda kuu dhigaya, habeenkiina cashada kuu dhigaya, waan xuquuqdiisaan soo saarnay insha Allahu tacaala. Ninka dhismaa ka shaqaynaya een koofiyad haysan, een daryeel haysan, een caana haysan, ee hadduu xanuunsan lacag la siineen, sharcigaan sameyno, ururaan u sameynna insha Allahu tacaala. Carruurta aan isbixinayn tacliinta, waxaan jecelahay reerka aan isbixinayn tacliinta inaanu kabnaan doona insha Allahu tacala, aan ogaano inaan meelna wax ka soo gelin oo carruurta ilmihii kastaba ku siino waxoogaa lacaga uu iskaga bixiyo, shandada ku iibsado, uu baska ku raacaan doona insha Allah aan sameynayna. Qoyskii saddex hablood Iyo wax ka badan geliya iskuulka. Waxaan doonaynaa iyagana aan dhaqaalahooda kabno oonu castumaan doonay si aan dumarka u caawino. Dumarkeena walaalayaal, markii la eegay xuquuqda dumarka la siiyo, xuquuqda kitaabkeenu siiyey tu ka weyni ma jirto walaala. Ha maqlina tan ay isguursanayaan, ha maqlina. Tii Ilaahay qoray baanu siinaa insha Allahu tacaala dumarkayga walaalayaal. Gabadh gabadh guursanaysa maanu siinaynaa? Nama siina. Nin nin guursanaya waa dimuqraadiyadda, ma siina. Waa waxaasin nacdeel ha kortaan leena insha Allahu tacaala. Kitaabkeena dayman ah dhaymana kaasaan ku dhisinaa dalkeena insha Allahu tacaala iyo sunnaha rasuulka alayhi salatu wasalaam. Anagoo ka biqi mayno, anagu diinteeda cid uga biqi mayno, Ilaahay baanu ka baqayna subxaana wa tacaala. Laakiin isqarxin mayno, isqarxin mayno, isqarxin mayno, isqarxin mayno, isqarxin mayno. Walaalayaal, dad yar baynu nahay. Markaan werwero werwero waxaan ka fakraawon shaqaalaha idku yaraan doona, leanna dad yar baynu nahay, dhulka oo nacad. Maxaynu ku dheeli tiraynaa? Haweenkaynu wax baraynaa si aynu u dhamnaano oo dhinac qura inoo shaqayno, wada shaqayno. Dumarkayna ayayna wax baraynaa iyagoo asturan, iyagoon marada tuurin, iyagoo xijaaban ayaan wax bari doonaa insha Allahu tacaala oo nidaamka ilaalin doonaa. Walaalayaal, curyaamiinteena kootaan u sameynaa insha Allahu tacaala intaan wax barno dadkeena disableka ah. Dhagoolihii baa shaqaynaya, indhoolihii baa shaqaynaya, curyaankii baa shaqaynaya. Kootaan u sameynaa shaqaal kasta in la siiyo dadka disableka ah intaasoo percentage wasaaraddu shaqo geeya baanu sameynaa. Aanu aragnin dambe oo dawarsanaya oo disable arki mayna insha Allahu tacaala. Waan daryeelna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa ogtihiin doorashada maanta socota. Shalayta waxaa lana siiyey shahaadadihii. Shahaadadii la siiyey waxaa ku qornaa code of conduct. Code of conduct ku qornaa waxa weeye inaanay cidna ilaa iyo bisha 20keeda la bilaabayo aan la bilaabin, ma garanaysaay, campaign. Qalinkii oon engegin ayuu Ciro bilaabuu tagay bahashi maxay Beligubadle. Haddii aan maanta sharcigaa la fulin, 200 milyan baa waa la ganaaxayaa. Haddaan la bixin, waxa weeye sharci socon maayo. Commission waxa la ogaada dee waxay qorteen waxba kama jiraan weeye. Yani waxaan ku tusayaa war qofka aan sharci ilaalin oon sharci ilaalin kii xusbi jooga isagoo awood u yeesha soo ina feeri maayo haddana. Kulmiya halkan yimi, waxaa la yidhi waa ka beeran, waa ka reeban yahay in madaxweynuhu ka nin shaqaale ah dadka ka reeban inay galaan campaignka, wasiirada, dhiijiyada, wixii shaqaale ah iyo gaadiidka. Ninkii Muuse campaign manager baa uu ka dhigtay Cukusow, Cabdiraxmaanow, wasiiradiisiiyow, ila Xaaji Daahirow. Markaasay sharci oo dhan jabin oo leeyihiin Brita Muuse ha ku qaato. War yaa ku yidhi Muuse wax xeliyaa la yidhi, ayaa uga sheekeey me. Arrimaha waa wax laga qabtaa wey. Walaalay, ictiraaf la'aan ma noqonno ictiraaf. Waddankan ictiraaf haddaanaynu helin oo sina isku meerayso ma soconayaan. Ninka ku idhahaa waxbaan hagaajinaya inagoo ictiraafkan ma jirso. Ictiraafkeena waa halkaasu iska yaala, waa loo howlgelin. Annagu waxaan samaynanaa siyaasad. Anigu adduunka aad baan ugu xidhananay. Waddamada waxa weeye dadka haddaan aqoonin oo saaxiibya samaysan oon adduunka wax ka iibin ood qadiyadeeda ka iibin, deed iyadoo lugeynsa ku iman mayso, adoo taawilina ku iman mayso. Waa inoo maalinta inoo xun tahay ayaa inoogu wanaagsan tahay. Waxaas waa been, waa inaad shaqaysaaba wey. Waxaanu jecelahay inaan ururada IGAD marka hore ka howlgalno oo waddadana aynu jaarka nahe ee layna weydiinayo ma idin ogol yihiin. IGAD markayna ogolaado AU daynu tegayna insha Allahu tacaala. Ururadaas waxa weeye waxa application baa la geystaa, laakiin member stateska waa in aad ka samaysataa ictiraafka. Waxaanu jecelaynaa waddamada Afrikaanka ee weliba waddamada French speakerska iyo waddamada waaweyn South Africa oo kale ah inaan qadiyadeena ka iibnaan rabno insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa walaala, waxaan ku jirnaa urur la yidhaha Social Internationalist oo 160 waddan ay ka mid yihiin. 17 waddan oo Afrikaan ah oo ah wada ruling party-ga ayaa ururkaa ku jira. Sanadkii mar bay Afrikaanku gaar u shiraan.
Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala markaanu qabsano shirka Afrikaanka in halkan keenaan doono, Hargeysa ku qabanaan doona insha Allahu tacaala. Kuwaasaanu leenahay na ictiraafa oo ANC-da ka mid a, waxaa ka mid ah Tanzania kuwa xukuma, waxaa ka mid ah Namibia. Kuwaasaan doonayaan ictiraafkeen ka iibna walaalaya, in halkan iska yuururna maaha walaala. Waxa weeye Carabta baa halkan jirta. Carabta haddii aynu maanta waan aragto waddankeena waxaanu samaynay albaabkii laga geli lahaa Carab bay sameynay, DP waan sameynay. Waxa weeye DP markaanu sameynay dhaqaalan way noo fiican tahay, siyaasadna way noo fiican tahay. Bayskii baanu sameynay. Waxa weeye haddaad waddan tahay oo aan alliance lahayn, military alliance, waa lagu cunaya, waa lagu liqayaa. Walaa waxa yaab leh, labadaba wuu ka soo horjeedaa Waddani. Bal waddankan diidayna waddankeena la hormariyo, la investment la gashado, oo in adduunka ku yeedhno, oo isu soo raacaan kombaniyadu, oo kombaniyaalka yimaadaan, oo aynu dadka wax la qaybsano. Ninka ka mudaaharaada ka warram, Ilahay ku dhaariya. Ninka kii oo jeergaraynaya, isagoo jeergaraynaya oo laga doodaya bayskii uu Siciid Culib Robeeye ka soo bax, iska soo baxay, ee ku qabtay telefoonka, ku qabtay press conference baarlamaanka hortiisa si la isku dilo. Ma fidmaa la abuuraa? Fidmaa abuuraya. Waxaan jecelahay inaanu badino investmentka oonu dhigno jawi wanaagsan, jawi wanaagsan oo lagu gashado xoolaha oo lagu maalgashado. Kulmiya intuu joogo waxba la gashan maayo. Kuwii imankana waa la joojiyey, leanna waxa halkaa lagaga qoray tuug baa lagaga qoro. Run iyo been waxay tahayba, run iyo wax been been tahayba, wax allaa adduunku macaamiladii wuu joojiyey, leanna ummad istacaadeynaysa oo istacaadeynaysa oo iyadana haddana wax xadisa oo kii wax yaan la buunbuuninayo, cidna wax siin mayso. Ha ka sugina walaa Muuse walaa Saylici inuu soo celiyo maalgelin, weli ha ka sugina. Halkaasaa laga qoray. Kulmiya ma kale waa la sasiya, maogta kana waa aragtaano dee iyaguba halkay noo tegey. Waa dee ragga fadhiya waa wasiiradii hore 5 sannadood. Raggii maanta waxaa dhibaatada tahriibta keenay, hablaha iska xidhxidhi jiray. War xagee ku baxsanaysaan maanta? UCID baa ku baxsanaysaan. Alla idin qaadi. Dalka yaa u cidaay? UCID baa u cidaay, waa u cidaay, moogtahay. Dalka yaa u cidaay? Haweenka yaa u cidaay? UCID baa u cidaay. Adhilaa yaa u cidaay? UCID baa u cidaay. Haddaba ha ambanine, aniga horta idin warramo. Berigii dhaweyte ee kaadh qaadashee la qaadanayey, dee kaadharkaa la qaadanayay soo maha, campaign muu jirin. Anigu waxaan tegey dibaddan, waxaan tegey waxaan inaan usoo campaign geliyo Somaliland oo state, Awdal State kuwii sameeyey iyo Khaatumo State kuwii tagan ka daba tegey. Iyagu campaign bay bilaabeen. Ninkii sharciga ilahay waxay yidhahan, mataqaanaa, Faysal wuu ka tanaasulo, ordi maayo bay yidhaaheen. Waxay ugu sameeyeen haddaba ninka sharciga ilaaliyey qoladaan ka dhashay cidagna waa badowo. Intay u tageen bay yidhaaheen, ayaa waxay yidhaaheen, mataqaanaa, waar Faysal Muusuu dhisayaa bay yidhaaheen. Kuwana nimankii aan doonaynay inay wax qabtaan anay dhammaan waayeen, anay dhammaan waayeen. Maalin dhaweyto mid aan ka soo saaray Salaxley ayaa u liqliqanayaa, waddan u tegayaayo, wuxuu doonayaa lacag 200 baan u diray, ma ogtahay? Bidhi baa 500 u geeyo, waddani ka qaaday, ma ogtahay? Waddanii buu raacay. War 200 ii soo celi, mar hadduu ii soo celinaya insha Allahu tacaala salaha.
Kolba oday yar bay u yeedhayaan oo inta 800 siiyaan ay dhahay haddaanu reer ardaa hebel nahay waxaan iscuna baa ku yidhi. Dhalinyartii baa hadlaysaa, khamiistii dhalinyartii beesha soo hadlaysaayo, markaasay nacdalayaan odayaasha kuwa meel ka soo cunaya garka xun markada. Markaa waxaan sheegaynaa horta waxaasay ku shaqaynayaan, waxaana idiin wadaan wixii hore ee geedka u gaarmay laga tahriibay iyo mulaaqii bay wadaan. Nidaam baan idin dhisnaa insha Allahu tacaala, sharci baan idin dhisnaa walaalayaal, sharaftiinaan soo celina walaalayaal, baasabooraan idiin samayn doona lagu ictiraafay walaalayaal. Waxaan ilaalinaynaa soonaha shanaad baan ilaalinayna, waa dhulkeennii, xuquuqdoodan ilaalinayna insha Allahu tacaala. Kuwa koonfur joogayna sheegtan ilaalinayna insha Allahu tacaala. Waa inaynu haybad yeelana, dawlad haybad leh oo qof kastoo reer Somaliland meesha jooga lagaga haybisaan doonayna insha Allahu tacaala. Inaan halkaan qaad iyo baase isku cuno dowladnimo maaha walaalayaal. Hablaheeni caarkeeni baa Garowa loo diraya, hooyo xajka iga soo qaad baasabaar Soomaaliyeed. Hadday kale soo qaadansa ma imika halkan ka siiyaan, maxay inanta ugu dirayaan Garowe? Waa caarkii bay qaranayaan, waa hooyooyinkii, waa ma xishoonno. Inan dambo baasaboor u doonaysa Hargeysa laga siin doona insha kuwa ay leedahay oo wanaagsan ayaa laga doon doonaa. Ummad dhimatay oo noole dhimato isboos noolanay, waan dhimanay, waan dhimanay. Maanta waxaan ka fekerayay qaadkii watan la waayey, islaamihii qaadka carruurtooda ku masruufi jiray maxay cunayaan marka? Haddaynu maanta dawlad nahay waynu dhaqaalayn lahayn, shaqo kale waan samayn lahayn. Mid baan ugu tegay bahashii muxuu ahaa 2009kii ugu tegay Tog Wajaale, qaad bay iibinaysay. Intaad ka haysaa baan ku yidhi. Waxay tii maalintii malaa 20,000 baan ka helaa. Waxaan yidhi haddaan iskuulku kaa shaqo kaa siiyo oon ku yidhaa muraayadaha hagaaji oo nadiifi ka warran, alla waan u baahanay bay tiri. Dumarkaa waan shaqaynaynaa, waan shaqaynaynaa, waa ka saarnaa caarkeena islaamaheena intay qaad iibiyaan ee qudradda iibiyaan een musqul lahayn ee fadhiisa 10 saacadood aan ka hajayna keliyuhu fadhiisanayaan uu garan waayaan 25-ka aan soo dooranay ee qaadka cunaya. Waar musqula u sameeya dumarkaa, waanu ka qaadin oo qaar waxaanu sameynay meel fiican oo wax ku iibsadaan dumarkeenu oo qudrada ku iibiyaan oo musqul leh oo nadiif baan u sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay hiil buu u baahan yahay, badbaadu u baahan yahay. Aniga annaga hanoo danayna, idinku danaysta, idinku danaysta. Cabdiraxmaan iyo Muuse ha ka soo baxeen reeraha, ha ka soo baxeen oo ha isla kaaya simeenoo siday ku-xigeenadoodii ha nala doodeen waxay samaynayaan. Annaga yaani marna ay reerne odhanay Subeeriya odhan, marna yaa Garxajiya yaanu odhane. Waa kan waa Muuse, waa kan waa Ciro, waa kan waa Saylici, waa Maxamed Cali. Waa hay soo tabeen, hay soo tabeen walaalayaal. Annaga we have nothing tonight. Walaalayaal, anagu waxaan qabnaa dhibaatada maanta ida haystay dalka Soomaaliya hortaagan, annagunbaa kabi karna biidni Illahi kariim, annagunbaa hagaajin karno. Muuse iyo Ciro ma hagaajin karaan, anaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Waa saaxiibyaday, shar bay naga tuurayaan wallahi. Inta nabadda haysataan baa baaba'aysa. Marka waxaa leeyahay odayaashan Ciidagale iska qoraan tegena ha maqline, dhalinyaratuna way la socotaa iyagoo oo qaraab bay doonteen weligiin. Waxay doonayaan tusaan oo Faysal maxaa ka doonaysaan, tolkiiba lama socdee dacaydan waa taa ma jiro. Waar tolkay way la socdaa oo abtiyaasha way la socdaa oo xididkay way la socdaa oo Somaliland way la socotaa insha Allahu tacaala. Beenaa sheegsaa. Waa Ilaahay mahadi, caawa caweynay. Waxaad tihiin giddigiin maanta musharaxiin baa tihiin, guddoomiyayaal baa tihiin. Dee tashkiilkaan idinka rabnaa, magaalada ku faafa bi waaye, mustaqbalkiina ka shaqeeya. Dee markan retire garoobana haddii la idhaaho, dee waa kan nin isbedeli karaa joogo, waxaad moodaa inuu ka dhex hadlayaad moodaa moogta. Waa ka waa intaana waa insha Allahu tacaala. Waa kaa kiigu xigayna waa kaa waa Professor Abiyan. Markaa mustaqbal baan leenahay, mustaqbalka maanta aan ka shaqaysa walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.